Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warbixin ka dhagaystay guddiga hantidhowrka Somaliland, sida warbixinta warkaan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Caarshe.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay maanta la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu halkan idinku yeedhnay, waxaanu u yeedhnay wasiirkii arrimaha dibadda, annagoo markii hore ah guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Waxaanu ka wareysanaynay arrimo howlaha yaga xuseeya. Aada iyo aad bau noogu warramay, aada iyo aadna waanu ugu qanacnay wixii warbixintuuna siiyeen uga baahnayn, hadday tahay heshiisyada iminka dekedda lala soo saxeexday iyo hadday tahay arrimo kale oo wasaaraddiisa ahayd oo aan weydiinayba. Intaa kadib, xildhibaano golaha wakiilada ah oo raggan meesha fadhiya ah oo danaynaya heshiiskaasi siduu u egyahay iyo waxii faa'iido ku jirta inay ogaadaan ayaa wasiirka ka codsaday inuu ka bixiyo sharax ka bixiyo, su-aalina weydiiyey.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee aqalka mudanayaasha golaha wakiilada, ayaa sheegay inuu warbixin iyo xogo dheeraad ah ka siinayay xildhibaanada wakiilada heshiiskii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World Port ee ballaadhinta dekedda Berbera.
Maanta halkan waxaan ku imi codsi iga soo gaadhay xubnaha baarlamanka oo ku saabsanaa inaan uga warramo heshiiskii maantii dhoweyto aan ku soo gallay Dubai. Su-aalo badan bay weydiiyeen, aniguna waan u faahfaahiyey, waanay ku qanceen. Oda saasuu ku saabsanaa shirkayagu.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.